Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka madaxtooyada ee dalka Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo natiijooyin lama filaan ah oo aan farxad gelinaynin reer galbeedka kasoo hooyay doorashada. Maxaa u dambeeyey wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo horgeeyay golaha wakiilada mooshin ku saabsan ciidanka Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo kulankii labaad ka yeeshay sidii gobolka Gada loogu soo celin lahaa gacanta Axmed Madoobe. Safaaraddii waddanka Soomaaliya ee ku taalay magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan oo la sheegay in loo geystay dhac iyo bililiqaysi. Iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo shaaca ka qaaday in si qaldan loo fasirtay hadal uu dhowaan ka sheegay warbaahinta oo la xidhiidhay inuu joojinayo halganka uu kula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, isagoo sheegay inuusan ka tanaasuli doonin dabargoynta kooxdaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, dalka Turkiga waxaa weli ka socdaha tirinta codadkii ay dhiibteen muwaadiniinta dalkaasi maalinnimadii Axaddii aynu kasoo gudubnay si ay u doortaan madaxweynaha hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Doorashadani waxaa fooda isku daray Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo hogaaminayay dalka Turkiga labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay, ahna murashaxa xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, iyo ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu oo isaguna hogaaminaya xisbiyada mucaaridka ee u midoobay si ay meesha uga saaraan Madaxweyne Erdogan. Natiijooyinka horudhac ah ee la shaaciyey ayaana muujinaya in Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu si weyn hoggaanka ugu qabtay ugana horeeyo ninka mucaaridka ah ee la xifaaltamaya, taasi oo meesha ka saartay saadaashii ay baanbuurinaysay warbaahinta reer galbeedku ee tilmaamaysay in wareegga koowaad ee doorashada uu ku soo baxayo ninka ka tartamaya xisbiyada mucaaridka oo ay baritaarayaan wadamada reer galbeedku, Kamaal Kılıçdaroğlu. Guddoomiyaha guddiga sare ee doorashooyinka dalka Turkiga Axmed Yener ayaa shaaciyey tiradii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada dalka Turkiga, wuxuuna sheegay in ilaa iyo hadda aan la furin 27 sanduuq oo ay codod ku jiraan. 8560 sanduuq oo kaliya ayaa laga furay sanaadiiqda codaynta ee qurba joogta, ayuu tilmaamay guddoomiyaha guddiga doorashada. Waxaa weli dhiman 1529 sanduuq oo ay qurbajoogtu ku codeeyeen, sida uu tilmaamay guddoomiyaha guddiga doorashada. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ilaa iyo hadda natiijada codadka la tiriyey ee muwaadiniinta Turkiga waxa uu ka haystaa 49.40% tirada guud ee codadka la dhiibtay. Murashaxa mucaaridka ah ee Kılıçdaroğlu ayaa isaguna marayaha 44.96%. Guddiga doorashada ee waddanka Turkiga ayaana weli ku howlan tirinta codadka muwaadiniinta, iyadoo doorashadu sanadkani ay tahay mid si weyn isha loogu hayo, muhiimna looga arka caalamka oo dhan. Murashaxa madaxweyne ee aan xisbiga ka socon sida madaxa bannaana u tartamaya Sinan Ogan ayaa keenay natiijada codadkii la dhiibtay 5% oo kaliya, waxaana uu soo galay kaalinta saddexaad murashaxiinta ay codadkooda siiyeen dadweynaha dalka Turkiga. Sida muuqata, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa u baahan oo kaliya si uu u guulaysto waxa ka yar 2%, taasi oo u muuqata inuu aada ugu dhowaaday guusha wareegga koowaad ee doorashada Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan.
Sida hadda muuqanaysa, Turkiga ayaa markii ugu horreysay ay ka dhici doontaa doorasho madaxweyne oo ku celisa, kadib markii madaxweyne Erdogan uu ka horumaray ninka la loolamaya ee sida weyn loogu saadaalinayay guusha. Balse madaxweyne Erdogan ayaa qudhiisu ku guuldaraystay inuu helo aqlabiyad buuxda wareegga koowaad ee doorashada. Waxaan si qalbiyan ah u aaminsanahay inaan sii wadi doono inaan u adeego shacabka Turkiga 5ta sane ee soo socota, ayuu yidhi hogaamiyahani 69 sano jirka ah Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu sidoo kale sheegay in xisbigiisa talada haya iyo xulafadooda ay heleen aqlabiyadda cad dhanka baarlamaanka marka la eego doorashada ka socota. Doorashada ku-celiska ah oo ah tii ugu horreysay taariikhda Turkiga ayaa la qorsheeyey in ay dhacdo 28-ka bishani aynu ku guda jirno ee May, markaa lasoo gabangabeeyo natiijada hadda socota ee tirinta codadka la dhiibtay Axaddii oo ay ku dhawaaqaan taasi guddiga doorashada. Xaaladda hogaamiyaha isbahaysiga mucaaridka Kamaal Kılıçdaroğlu oo da-diisu ay tahay 74 sano jir ayaa u muuqata mid rajabeel ku dhow, sida ay warinayso warbaahinta dalka Turkiga, marka la eego natiijooyinka uu ka keenay wareegga koowaad ee doorashada, taasi oo si weyn uga bedelan guushii ay u saadaalinayeen wadamada reer galbeedka oo ninkani britaanaya. Durbadiiba waxaa la dareemay inay hoos u dhacday qiimaha lacagta liiraha marka loo eego doolarka iyo yuroga, kadib markii maalgashadayaasha reer galbeedku ay ka niyad jabeen natiijada, iyadoo ay u muuqato in Erdogan dib loo soo dooran doono. Waxaa codeeyey in ka badan 90% codbixiyaasha diiwaan gashan, taasi oo muujinaysa xamaasadda iyo xiisaha shacabka Turkigu ay u qabaan doorashadani taariikhiga ah. Erdogan ayaa waxaa si aad ah u taageersan muxaafidka ama dadka diinta ku adag ee Turkiga, halka mucaaridka ay taageersan yihiin dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ama calmaaniga haysta. Haddii ay noqoto doorashadan in lagu celiyo 28-ka bishani, madaxweyne Erdogan waxa uu goobayaa oo kaliya waa wax ka yar 2%, halka ninka mucaaridka ka tartamaya uu u baahan yahay tiro intaasi aada uga badan. Waxaana la saadaalin karin meesha ay raaci doonaan tirada gaaraysa 5% ee hadda u codeeyey ninka lagu magacaabo Sinan Ogan oo ah murashaxa saddexaad ee codka la siiyey. Sinan Ogan oo ah murashaxa saddexaad ayaa helay 5% codadka doorashada, waxaana hadda muhiim noqon doonta cidda uu taageerayo wareegga labaad ee doorashada. Si kastaba, maadaama xisbigiisa ay ku aragti yihiin Erdogan oo ay ka midaysan yihiin wadaniyadda iyo ku adkaanshiyaha diinta, waxay u badan tahay in codadkii uu helay ay badankood aadi doonaan dhanka Erdogan marka la eego wareegga labaad ee doorashada. Ma dhihi doono haddii aan taageerayno murashaxani ama midkaas, ayuu yidhi Ogan, waxaana hadda wadahadal la yeelan doonaa wakiiladooda, kadibna go'aan ayaynu gaari doonaa, sida uu sheegay. Dhinaca kale, xisbiga Erdogan ee horumarka iyo cadaaladda iyo asxaabta xulifada la ah ayaa ku guulaystay aqlabiyadda baarlamanka, iyagoo helay 323 ka mid a 600 ee kursi ee baarlamanka ilaa iyo hadda codadka la tiriyey ee baarlamaanka Turkiga. Caalamka oo dhan ayaa si weyn isha ugu haya doorashada ka socota dalka Turkiga oo lagu tilmaamay midda ugu xamaasada badan sanadkani 2023. Wadamada reer galbeedka ee hogaamiye dhaqaalaha iyo hubka caalamka ayaana si weyn isha ugu haya doorashadani, iyagoo ka eegaya meelo fara badan, waxaana hadda dhammaantood ay isku raacsan yihiin in meesha laga saaro madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo ah nin ku adadag qadiyadda muslimiinta iyo iska celinta wadamada reer galbeedka ee awoodda isbiday. Balse madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo saaxiib la ah Erdogan ayaa danaynaya inuu mar kale dib ugu soo laabto xukunka. Qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub sida dalka Sweden ayaa si weyn doorashadani isha ugu haya, kaasi oo madaxweyne Erdogan uu ku hor istaagay inay ku biiraan Dalalka gaashaanbuurta NATO ku midaysan kadib qaladaad ka dhacay dowladda Sweden oo ka dhan ah diinta Islaamka, waxaana hadda ay si weyn u danaynaysay inay soo baxaan mucaaridka, iyadoo aaminsan inay u saxiixi lahaayeen ka mid ahaanshiyaheeda gaashaanbuurta NATO. Waa tahay saaxiibayaal, dhanka iyo Somaliland haddii aynu eegnana, xildhibaan Garuunje oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hor aqriyey baarlamaanka mooshina ku saabsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Xeerka ku saabsan ciidamada ee uu ka hor aqriyey baarlamaanka xildhibaan Garuunje ayaa ahaa mid meelo badan taabanayay, waxaana uu tilmaamay in uu ku saabsan yahay dib u qaabaynta ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo kala nidaaminta xeerarkooda oo uu sheegay inay wax badani iskaga qaldan yihiin. Xildhibaan Garuunje ayaa ka hor sheegay golaha wakiilada in waqtigani ciidamada Somaliland aysan lahayn nidaamyo iyo xeerar cadcad oo ay ku kala dambeeyaan, sidoo kalena lagu kala nidaamiyo darajooyinkooda iyo mushaaraadka ay qaadanayaan. Waxaana uu sheegay in xeerkani oo ka kooban 90 qodob ay soo diyaariyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada si ay u akhriyaan xildhibaanada kale ee baarlamanka loona meel mariyo xeerarkaasi. Qodobada ku jira xeerkani waxay intooda badan ku saabsan yihiin nidaamyada ciidanka, darajooyinka iyo mushaaraadka, iyo sidoo kale hanaanka lagu hagayo siyaasadda iyo howlgallada ciidanka Somaliland. Ciidamada Somaliland oo lagu aasaasay shirkii labaad ee beelaha Somaliland ay iskugu yimaadeen magaalada Borama sanadkii 1993-dii ayuu sheegay in wixii ka dambeeyey xilligaasi aan wax muhiimada la siinin xeerarka iyo nidaamyada ciidanka qalabka sida ee Somaliland, wuxuuna si gaar ah u dul istaagay mushaarka ciidamada, sida uu u kala sarreeyo iyo asbaabaha askariga Somalilandarka ahi uu ku qaadan karo darajooyinka ama ku dallici karo. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa halkaasi kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Sheekh Doodisho. Kulankani oo daba socday wadahadal ay horay u yeesheen labada mas-uul ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay kulankooda diiradda ku saareen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha gobolka Gedo, maadaama ay mar kale xiisadu dib usoo labakaclaynayso. Kulankoodii koowaad ayay horay ugu yeesheen magaalada Nairobi wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Doodisho iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo labaduba kasoo jeedaha gobolka Gedo iyo beesha Mareexaan ee degan. Waxaana kulankii labaad hadda ay diiradda ku saareen qaabkii ay dowladda Soomaaliya ugala shaqayn lahayd maamulka Axmed Madoobe in dib gacantiisa loogu soo celiyo gobolka Gedo oo ka maqnaa sanadihii dambe. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay sidii degmooyinka gobolka Gedo loo gaarsiin lahaa adeegyada ay bulshadu u baahan tahay si meesha looga saaro wada shaqayn la-aanta jirta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Maxamuud Sayid Aadan oo ah ku-xigeenkiisa iyo wasiirada la socda kasoo diray magaalada Kismaayo si ay ugu tagaan magaalada Nairobi wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Doodisho, maadaama dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay isla qaabeynayaan sidii gacanta Jubbaland loogu soo celin lahaa gobolka Gedo, halkaasina ay u tegi lahaayeen hay-adaha maamulka Kismaayo. Waxaa kale oo madaxdani ay isla qaateen in loo baahan yahay in si wadajira loogu diyaargaroobo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo haatan ka bilaabanaya deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Arrimahani ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan ay dib usoo labakaclaysay xiisada gobolka Gedo kadib markii ay gobolkaasi tageen Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhaqdhaqaaqa ka bilaabay gobolkaasi. Jubbaland ayaa dhankeeda ka hortimid dhaqdhaqaaqaasi, gaar ahaana in ciidamo macawisleeya xilligani lagu dhiso gobolka Gedo Oo weli ka maqan gacanta Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka cabsi qaba in ciidan macawisleey ah oo laga dhisa gobolka Gedo aaqirka ay malagiisa joogi doonaan, waxaana uu kasoo horjeestay qorshahaasi oo ay ka abaabulayeen gobolka wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Cabdirashiid Janan iyo Senatar Fartaag oo laga soo doorto Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa laga diiday gobolka Gedo sanadkii 2019-kii dabayaaqadiisa, markaasi oo dib loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo xukumayay magaalada Kismaayo iyo maamulkaasiba dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay tan iyo markii la aasaasay Jubbaland. Dadka reer Gado ayaana doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Kismaayo ku tilmaamay isku caanashuba, maadaama aan si cadaalada loogu tartamin doorashada. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisada gobolka Gedo oo soo jiitamaysay ka hor iyo kadib doorashooyinkii dhammaaday 2022. Dowladda federaalka ayaana hadda doonaysa in howlgalka labaad ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab lagu fidiyo deegaanada Jubbaland iyo gobolka gooni goosadka ka ah Axmed Madoobe ee Gado. Agaag wararka naga soo gaaraya dalka Suudaanna waxay sheegayaan in la bililiqaystay xarunta safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada waddanka Suudaan ayaa lagu sheegay in la dhacay dhismaha safaaradda, islamarkaana loo geystay bililiqo xoogan. Taliska ayaa ku eedeeyey in dhibaatadaasi ay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa gurmadka degdega ah ee RSF-ta, kuwaasoo lagu eedeeyey inay gudaha u galeen dhismaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Khartuum. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu sheegay in xitaa sidoo kale bililiqa loo geystay xarun weyn oo ay Qaramada Midoobay ku leedahay magaalada Khartuum ee caasimadda. Xarunta Qaramada Midoobay ee iyana la bililiqaystay ayaa ah xarunta ay deganaayeen ergada howlgalka Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta dalka Suudaanta Koonfureed, sida ay ku warameen ciidanka milatariga ee haya xukunka dalka Suudaan. Sidoo kale warbixinta kasoo baxday taliska milatariga ayaa lagu sheegay in ciidamada RSF tu ay weerar u geysteen kiniisad ku taalla magaalada Umdurmaan ee isla dalka Suudaan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan bililiqada loo geystay safaaradda uu dalkeenu ku leeyahay waddanka Suudaan. Xaaladda dalka Suudaan ayaa weli ah mid cakiran kadib markii ay si lama filaan ah uga qarxeen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa gaarka ah ee RSF ta loo yaqaano. Si kastaba, dagaalka labada dhinac ayaa meesha ka saaray qorshihii caalamku taageerayay ee lagu guuri lahaa dimuquraadiyad rayida 4 sano kadib markii xukunka laga tuuray Cumar Xasan al Bashiir oo lagu riday mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay dalka Suudaan guud ahaantiisa. Waa tahay, ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ka falceliyey hadal si qaldan looga turjumay oo dhowaan uu ka jeediyey warbaahinta. Guddoomiye Cali Jayte oo toddobaadkii hore ka hadlayay soo dhoweyn magaalada Beledweyn loogu sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ay ku wareejinayaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, islamarkaana isagu uu garanaya qaabka uu usii wadi doono. Cali Jayte ayaa xilligaasi sheegay dadka reer Hiiraan ay ku daaleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay howlgalladaasi iyo hoggaankoodaba farta ka saarayaan hadda madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo xilligaasi lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyn. Hadalkaasoo ay ka falceliyeen siyaasiyiin iyo shacab kale ayaa loo fasirtay inuu ula jeedo Cali Jayte Cusmaan in uu joojinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee uu soo bilaabay bartamaha sanadkii hore, kaasi oo uu kaga xoreeyay Hiiraan inta badan meelihii ay ka joogtay kooxda Al-Shabaab. Dadkaa soo qaatay hadalka Cali Jayte una fasirtay inuu joojiyey Cali Jayte dagaalkii uu kula jiray argagixisada waxaa ka mid ahaa xildhibaan Kulanajiis oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, kaasi oo Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu ku fashilmay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uusan ka faa'iidaysan shacabkii Soomaaliyeed ee u heelanaa inay dowladda ku garab istaagaan dagaalkaasi.
Wuxuuna soo qaatay hadalka Cali Jeyte, isaga oo tilmaamay in hogaamiyihii macawisleyda ah hadda uu ka jeestay argagax. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo hadda ka hadlay hadalkaasi ayaa ku tilmaamay in fasiraad qaldan laga bixiyey, islamarkaana uusan weligii joojin doonin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo halganka uu kula jiro ilaa intaa laga ciribtirayo gudaha dalka Soomaaliya. Cali Jeyte waxa uu tilmaamay in hadalladaasi ay ahaayeen kuwo sarbeeb ah oo dhanka siyaasadda u janjeeray, laakiin aanu marnaba ka wadin, niyadiisana kusoo dhicin inuu joojiyo dagaalka uu kula jiro kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka kaleba waa naga inta. Nabadeed.